بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم على سيدنا محمد طه الأمين وعلى آله الطيبين الطاهرين. Dhammaan ikhwada ku xidhan TV-ga Soomaali Baaqir, waxaan leeyahay, waxaan rabaa caawa inaan ka faa'iideysano dhammaanteen adciyadii iyo ziyaaraadkii amiir almu'miniin wayacsuub almuslimiin wabni cami lmustafa Caliyin salawaatu ullahi wasalaamuhu calayhi. Kitaabkan isaga ah oo adciyada imaamka iyo waxa weeyaan ziyaaraadkiisii kulmin hayo, waxa weeye waxaa iskale Sayid Muxsin Annuuri Almusawiy ayaa diyaariyey. Haddaba walaalayaal, waxaad ogtihiin daartan aan inagu maanta joogno oo daaru dunya la yidhaahdo inay tahay daar aan waxba ahayn. Arasuul alacdam sala allahu calayhi waalihi wasalam wuxuu inoo sheegay: "Addunyaa daaru man laa daara lah." Adduunyadani qof aan daar lahayn bay daar u tahay. Wamaalu man laa maala lah, qof aan maal lahayn bay maal u tahay. Walahaa yajmacu man laa caqla lah, adduunyadani waxaa kulmiyo qof aan caqli lahayn. Wa bihaa yafraxu man laa yaqiina lah, adduunyadani waxaa ku farxo qof aan yaqiin aakhara iyo yaqiin adduunya midnana aan lahayn. Nabigeenu wuxuu yidhi sala allahu calayhi waaalihi wasalam: "Low kaanat addunya tacdilu cinda Allahi janaaxa bacuuda ma saqaa kaafiran sharbata maa." Waxaad ogtihiin amiiru lmu'miniin qof la zuhdi ah inaan laga helaynin saxaabadii rasuulullahi Muxamed sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Waxaad ogtihiin qof la shujaaco ah in aan laga helaynin saxaabadii rasuulullahi Muxamed sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Waxaad ogtihiin qof la sakhinnimo ah inaan laga helaynin saxaabadii rasuulullahi Muxamed amiiru lmu'miniin wayacsuub lmuslimiina wabni cami lmustafa Caliyin salawaatu llahi wasalaamuhu calayh. Waxaad ogtihiin amiiru lmu'miniin wayacsuub lmuslimiin wabni cami lmustafa Caliyin salawaatu llahi wasalaamuhu calayhi inuu yahay wasigii nabigeenna. Nebi walba wuxuu leeyahay wasi. Nabigeenna wasigiisa ummaddan Muxamediyada oo u dardaarmayna waa amiiru lmu'miniin alimaam Caliy bni Abi Taalibin. Waxaad ogtihiin nabigeennu markii uu kasoo laabtay xajki keligii uu xajiyey ee xajulwadaaca la dhihi jiray, qiraanka ahaa, markuu kasoo laabtay nabigeennu magaalada Mako oo uusan soo gaadhin magaalada loo yaqaano Madiina, inuu saxaabadii kulmiyey: "Asalaatu jaamica, asalaatu jaamica." Nabigu sala allahu calayhi waalihi wasalam inuu Ilaahay ku mahadiyey, aad iyo aadna Ilaahay uu u ammaanay, inuu yidhi: "Anigu waxaan ahay rasuulki Ilaahay baan ahay. Waxaa laga yaabaa inuu Ilaahay iisoo diro rasuul, malakulmowd inuu iisoo diro oo aan ajiibo oon adduunyada ka tago." Nabigeenu sala allahu calayhi waalihi wasalam wuxuu yidhi: "Alastu awlaa bikum min anfusikum?" War ma ka shakinaysaan? War naftiina miyaana idinka owleysnayn? War naftiina miyaana idinka owleysnayn? War naftiina. Saxaabadu markuu intaa ku celceliyey nabigu bitasdiiqi walictiraaf, waxay yidhaahdeen: "Balaa yaa rasuul Allah, waad nooga owleysantahay." Fa akhada biyadi amiiri lmu'miniin wayacsuubi lmuslimiin. Nebigu wuxuu qabtay gacantii amiiru lmu'miniin. Famadaha ila asamaa, gacantii amiiru lmu'miniin wuxuu u taagay samada ayuu u taagay. Wa qaala: "Man kuntu mawlaahu," qofkaan anigu mawlihiisa ahay, "fahada Caliyun mawlaahu," Imaamu Cali ayaa mawla u ah. Allahuma waali man waalaahu wacaadi man caadaahu wansur man nasara wakhdul man khadalah. Ilaahu qofkii amiiru lmu'miniin alimaam Caliy bni Abi Taalibin weli ka dhigto, adigana weli ka dhigo. Qofkii amiiru lmu'miniina la collaytamana la collaytan. Qofkii amiiru lmu'miniina u gargaarana Ilaahow u gargaar. Ilaahow qofkii hoojiyana amiiru lmu'miniina hooji. Waxaad ogtihiin qaybaha kala gedisan ee mukhaalifiinta aalubeyt lmustafa sala allahu calayhi waalihi wasalam in ay aad iyo aad u isaa'eeyaan oo ay u xumeeyaan rasuulullahi Moxamed sala allahu calayhi waalihi wasalam iyo aalkiisa. Wuxuu kaloo nabigeenu inoo sheegay xadiid uu warinayo Imaamu Muslim iyo keyrkii, Imaamu Tirmidi iyo a'imo fara badan oo ka mid a min a'immati ahli sunnati waljamaca. Wuxuu leeyahay, markaan saa leeyahay waxaan doonahayaa inaan tusiyo xujajka kutubta mukhaalifiinta ku qoran. Wuxuu yidhi nebigu, xadiid laga warinaya amiiru lmu'miniin wayacsuubi lmuslimiin wabni cami lmustafa, wuxuu yidhi nebigu: "Waladii falaqa alxaba wabara'a annasama inahu lacahdu nabiyi sala allahu calayhi waalihi wasalam annahu laa yuxibunii ilaa mu'minun walaa yubghidunii ilaa munaafiq." Wuxuu yihi rasuulullahi Moxamed wuxuu ii sheegay sala allahu calayhi waalihi wasalam aniga inuusan ijeclaanaynin ilaa qof mu'min ah oo taqi ah oo waxa weeyaan Ilaahay cibaado iyo akhlaaq iyo edab iyo diin uu ku manaystay mooyaane, inuusan aniga inacaynin ilaa mid munaafiq ah oo mulxid ah oo mujrim ah oo waxa weeye markii uu maqlo amiiru lmu'miniin wayacsuubi almuslimiin ay ku dhacayso ghadab iyo cadho fara badan quluubtiisa ay ku dhacayso oo doorsoomayso mooyaane. Haddaba waxaan rabnaa caawa inaan ka faa'iidaysano.
Munaajaadkii amiiru lmu'miniin Caliy bni Abi Taalib wax yar oo ka mid ah. Munaajaad waa maxay? Sida uu Ilaahay ula faqi jiray, Ilaahay ula koodi jiray, Ilaahay cibaadadiisa ugu bannaan bixi jiray, makhluuqa uu ugu xidhi jiray, Ilaahay uu ugu xidhi jiray, khaaliqa uu ku xidhi jiray, makhluuqa uu ka reebi jiray inay makhluuq kale ku xidhnaadaan, khaaliqa uu ku xidhi jiray, awaamirta Ilaahay uu amri jiray, nawaahida Ilaahay uu ka dheerayn jiray amiiru lmu'miniin. Haddaba walaalayaal, waxaan ognahay amiiru lmu'miniin wayacsuubi lmuslimiina wabni cami lmustafa Caliyin salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi. Waxaan aqrisanaynaa marka, waxaa la yidhahdaa manduumadan isaga ayaa iskale, Almunaajaat Almanduuma. Amiiru lmu'miniina wuxuu ka mid ahaa shucaradii Rasuulullahi Maxamed aadka u ammaantay ayuu ahaa. Waxaa la yidhahdaa Almunaajaat Almanduuma liamiiri lmu'miniina wayacsuubi lmuslimiina wabni cami lmustafa Caliyin salawaatu ullahi wasalaamuhu calayh. Laka alxamdu ya da aljuudi walmajdi walculaa, tabaarakta tucطi man tashaau watamnacu, ilaahi wakhallaaqi waxirzi wamaw'ili, ilayka lada alicsaari walyusri afzacu. Ilaahi lain jallat wajamad khati'atii facafwuka can danbi ajalun waawsacu. Hadalkiisan dambe beydkan waa iska casho garatay oo aad bay u wada fududahay, bal aad u fiiriya. Wuxuu yidhi: Ilaahaygayow, haddii ay aniga weynaato ama ay cuslaato gafkayga, Ilaahayow, hadday intay iskorkorto uu cuslaado oo aniga dembigayga uu weynaado, wuxuu yidhi, fa cafwuka can dembin ajalun wa awsacu. Wuxuu yidhi, cafwigaaga oo aniga dembiga aan galay, cafwigaaga ayaa ka weyn oo ka waasacsan. Adiga un baan, Ilaahayow, istikfaar ku weydiisan haya. Ilaahii lain ucdaytu nafsii su'laha fahaa ana fii rawdi nadaamaati artacu. Wuxuu yidhi: Ilaahayow, haddii aniga aad isiiso, la isiiyo, waxa weeyo naftayda la siiyo, wax allaale waxay su'aalatay oo dhan gacanta laga geliyo, fahaa ana fii rawdi nadaamati artacu. Wuxuu yidhi, anugu nadaamada beerteedii unbaaban daaqahayaa buu yidhi. Fii rawdin unbaan ku dhex sugnahay oonan gurubsanhayaa oon cunahayaa oon daaqahayaaba. Nadaamo Ilaahay subxaanahu wa tacaala marnaba kama aamin ihi buu yidhi, kamana waxa weeyo in kamana ismana dhiibin in aan waxa weeyo janno aan gelahayo, laakiin waxaanun isleeyahay Ilaahay jala wacala cibaadada Ilaahay iyo awaamirta Ilahay aad qaadatay unbuu kugu badbaadinaya. Allahu akbar. Ilaahi taraa xaali wa faqrii wa faaqatii wa anta munaajaati alkhafiyaati tasmacu. Ilaahi falaa taqdac rajaa'ii walaa tuziq fu'aadii falii fi saybi juudika madmacu. Ilaahi lain khayabtanii aw taradtanii faman daa aladii arjuu waman daa ushaficu. Ilaahi ajirnii min cadaabika inanii asiirun daliilun khaa'ifun laka akhdacu. Ilaahi faanisnii bitalqiini xujatii ida kaana lii fi lqabri mathwan wamadjacu. Cajiib. Ilaahi faanisnii bitalqiini xujatii. Wuxuu yidhi beydkan u dambeeyo, cajiib, Ilaahayow, waxaad wehel iiga dhigtaa xujadayda laqinideedii, oo waa maxay? Laa ilaaha ila Allahu Muxamadun rasuulullah aan idhi. Idaa kaana lii fi lqabri mathwan wamadjacu, markuu qabrigu anigu ii ahaad uu noqdo makaanu koobkaygii, meeshii i aruurinaysay, makaanu jiifkaygana qabrigu uu noqdo, Ilaahayo, waxa weeyaan kelimada iyada ah xujo iiga dhig buu leh. Ilaahi ajirnii min cadaabika inanii, wuxuu yidhi, Ilaahi, Ilaahaygayow, ajirnii, iga badbaadi, min cadaabika, cadaabkaaga iga badbaadi, inanii anigu asiirun baan ahay buu yidhi, mid la qafaashay, asiir baan ahay, daliilun baan ahay, mid liita ayaan ahay, khaa'ifun, mid baqahay ayaan ahay, laka, adiga un baan, akhdacu, Ilaahow, kuu khuduucahayaa, Ilaahayow, adiga un. Waa amiiru lmu'miniina qofka noocaa leh. Ilaahi lain taradtanii, wuxuu yidhi, Ilaahayow, waxa weeyaan buu yidhi, Ilaahi lain khayabtanii, Ilaahow, haddii aad i hoojiso, ow taradtanii, aad adiga i tardiso oo aad iga dardiso, Ilaahayow, waxa weeyaan iga caydhiso, waxa weeyaan aad i caydhiso ood i tiraahda idhaaf, haddaad i hoojisood i erisa, Ilaahayow, wuxuu yidhi, faman da aladii arju, waa kay qofka aan anigu rajaynhayo, waman daa ushaficu, waa kay qofkaan shafeeca ka rajaynayo, waa kay qofkaan doonahayo inuu isoo dhoweeyo, ma anaa Ilaah kala leh? Cajiib. Ikhwatii fillah, waxaan leeyahay dhammaantiin waxaad isku daydaan in aad akhrisataan adciyooyinka iyo adkaarta amiiru lmu'miniin wayacsuub almuslimiin. Ducadan waxaa la yidhaahdaa ducaau alxasiin almubtali ayaa la yidhaahdaa, amiiru lmu'miniina ayaa iskale.
Yaa cimaada man laa cimaada lahu wayaa dukra man laa dukra lahu. Amiiru lmu'miniin ayaa iska leh. Waxaa la yidhaahdaa, sheekhu wuxuu ku leeyahay: casiizi almu'min, yaa xabiiba alqalbi, min adciyati amiiri almu'miniin ويعصو بالمسلمين وابن عم المصطفى علي صلوات الله وسلامه عليه هذا الدعاء الذي ما دعا به ملهوف. Ducadani kuma ducaysto mid wareersan, mid makruub ah kuma ducaysto, mid maxzuun aho xasiin ah kuma ducaysto, mid mubtali ah kuma ducaysto, mid khaa'ifa kuma ducaysto, ilaa wafaraja Allahu tacaala canhu. Ilaahay wuu ka faydahayaa markaa iyada aba. Qofka waxaa weeye xusnigu markuu bato wuxuu u wareegaa waxaa loo yaqaana halac buu u wareegaa, halac. Yaa cimaada man laa cimaada lahu, wayaa dukra man laa dukra lahu, wayaa sanada man laa sanada lahu, wayaa xirza man laa xirza lahu, wayaa ghiyaatha man laa ghiyaatha lahu, wayaa kanza man laa kanza lahu, wayaa ciza man laa ciza lahu, wayaa kariima alcafwi, yaa xasana altajaawuzi, yaa cawna alducafaa, yaa kanza alfuqaraa, yaa cadiima alrajaa, يا منقذ الغرقى، يا منجئ الهلكا، يا محسن، يا مجمل، يا مجمل، يا منعم، يا مفضل، أنت الذي سجد لك، أنت الذي سجد لك سواد الليل ونور النهار وضوء القمر وشعاع الشمس، وشعاع الشمس، وحفيف الشجر، وحفيف الشجر، وذوي الماء. يا الله، يا الله، يا الله، لا إله إلا أنت وحدك لا شريك لك يا رباه يا الله. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين، وافعل بنا ما أنت أهله يا الله. Ducada iyada ah waxaa iskale amiiru lmu'miniin wayacsuub almuslimiin, waxaana la yidhaahdaa ducaau alxasiin almubtali. Waxaan aad iyo aad ugula dardaarmahayaa qof waliba xaqiiqatan oo innaga inaga mida inuu ku dadaalo in uu akhristo ducooyinka iyo adciyada amiiru lmu'miniin wayacsuub almuslimiina wabna cami lmustafa caliy. Waxaa u horeyso ducada alrasuul alacdam sala Allahu calayhi waaalihi wasalam. Dhammaantood waxay ka soo naqlinayaan Rasuulullahi Moxamed. Waxaa kusoo xigto ducada Ummuna Faatimata Zahra Albatuul salawaat ullahi wasalaamuhu calayhi. Waxaa ku xigto ducada amiiru lmu'miniin wayacsuub almuslimiina wabna cami lmustafa Caliyin salawaat ullahi wasalaamuhu calayhi, ilaa laga soo gaadho Imaamu Lmahdi salaamullahi calayh. Ikhwatii fillah, waxaan isku dardaarmaynaa inay ahaato dacwadeenna iyo hanqaltaaggeenna iyo hadafkeenna iyo tumuuxeennaba in uu noqdo inaan u murugno adciyadii Rasuulullahi Moxamed iyo aalkiisa.